Gabdhaha Soomaaliyeed ani waxaan aaminsanahay gabdhaha dunida ugu qaalisan inay ka mid yihiin, gabdhaha dunida ugu qaalisan inay ka mid yihiin. Hadday kuu dhaxday iyo haddaad dhashay iyo hadday kula dhalatay iyo hadday ku dhashayba iyo hadday waalid kuu tahay, xagga diinta, xagga quruxda, xagga deeqda, xagga xishoodka, xagga dhowrsanida, xagga dhaqashada, xagga dumarnimada. Bal waraysta raggii dumarka ajaanibkaa guursaday waxa ka raacay ee hablihii Soomaaliyeed ka tegey, waxaa ka raacay, bal waraysta. Ilahay hadduu kuu barakeeyo wax sahlan maaha. Marka markay gabdhahaas yaryar yihiin aan korinayno oo aabbayaal u nahay ama walaala lala yahay oo iyagoo agoomaa waalidku intay u dhintay yaryar yihiin, ha la dhaqaaleeya gabdhaha oo si fiican ha loo tarbiyeeyo, si fiican wax ha loo baro oo ha loo ixsaan falo, si fiican ha loo koriyo oo ha loo marxabaysiiyo, ha loo duceeyo. Adiga iska daayo, ummadday anfacayaan, ummadday anfacayaan. Tarbiyaynta si gaara gabdhaha iyo dhaqaalayntooda aad dhaqaalaynayso, maadaama ay ka kharash badan yihiin wiilka kana baahi badan yihiin, Ilaahay aakhiro adduunkana waa kugu asturaya, arsaaq fiicanna waa kugu siinaya oo barakaysan. Kunna lahu sitran min annaar. Qofka Ilaahay gabdha siiyo oo wanaajiya oo tarbiyeeya oo u samafala, naarta xijaab bay uga noqonayaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xijaab bay naarta uga noqonayaan. Warkaa inaa si fiican loo fahmo wey. Rasuulku sal alay waslam: laa takrahu lbanaat, war gabdhaha ha nicina Ilaahay idin siiyey, midaad dhashay, mid kula dhalatay iyo midaad qaraabo tihiin, ha nicina dumarka. Fainahunna, habluhu waa wehel qaali ah buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Wehel qaali ah weeye gabdhuhu buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.